Asalaamu calaykum ardayey, waa salaamintiin dhammaan. Marka hore waxaan geli doonaa waxbarashada fogaan darsiga ah. Maadada waa cilmiga bulshada, fasalka labaad. Geli doonaa casharkeennii saddexaad, sidee layskaga ilaaliyaa shilalka waddada. Casharkeennii saddexaad ayaan geli doonaa, sidee layskaga ilaaliyaa shilalka waddada. Haye, shilalku waxa ay ku dhacaan si kadis ah. Maxay ku dhacaan? Si kadis ah. Shilalka maxay ku dhacaan? Waxay ku dhacaan si kadis ah. Si kadis ayay ku dhacaan. Maxaa yeelay qofka hadduusan iswaalin amase mataqaanaa tartiib u socdo, waxaa laga yaabaa shilkii hataa hadduu qorna hataa uu dhaco hataa inuusan wax qofkii gaarin, laakiin waxaa keenaysa kadiskaa keenaya. Haye, waxayna keeni karaan, haye, dhimasho. Muxuu keeni karaa shilka? Wuxuu keeni karaa dhimasho, haye, ama dhaawac. Shilka wuxuu keeni karaa dhimasho ama dhaawac. Maxaa yeelay hadda tusaale sawirkaan aan arkayna ardayey waxaa waaya baabuur qof ku dhacay, soo maahan? Meeshaan maxaa aragnaa? Baabuurkii waa kanaa, inta dadaa taagan, soo maahan? Haye, intana qofkii shilka gaaro waay. Haye, inta laba qof oo kale oo qofkii heesa aa jirta mujeedo qofkii inuu nool yahay in kale la hubinaayo. Marka maxaa dhacay? Waxaa dhacay qofkii kadis ayaa baabuurka ugu imaaday, baabuurkiyaa ku dhacay. Marka baabuurka marka ku dhacay, qofkiiyaa dhulka ku dhacay. Marka waa hadda maxaa dhahnay? Shilka wuxuu ku dhacaa kadisuu ku dhacaa. Haye, muxuuna keenaa marka shilka? Dhimasho ama dhaawacuu keenaa. Marka qofkaan hadda markuu gaarigii ku dhacay, laba miday noqonaysaa: ama qofkan waa dhaawac oo isbitaal in loola cararay noqonaysaa. Qofkan markasta isbitaala la geynaa. Isbitaal marka la geeyo, marka isbitaalka wuxuu sheegi doonaa qofkan inuu isbitaalka markaas waxaa lagu ogaan doonaa qofka inuu dhaawac yahay iyo dhimasho inuu yahay. Dadka hadda jaa waxay ogaanayaan inuu qofkii ay qaadaan ay rabaan. Marka shilkii hadda waxaa arkaynaa baabuurkii oo qofkii ku dhacay, qofkii meesha yaalla arkayna. Marka shilka wuxuu keenaa dhaawac iyo dhimasho keenaa, khatarteeday leedahay. Haye, anigu waxaan ahay arday. Waxaa iska hadli doona wiilkaana iska hadli doona. Wuxuu leeyahay: anigu waxaan ahay arday. Anigu maxaan ahaa u leeyahay? Waxaan ahay arday. Haye, magacaygu waa Saalax. Haye, magacaygu waa Saalax uu leeyahay. Wiilkaana iska hadli doona, wuxuu dhahay: anigu waxaan ahay arday. Markii hore ko wuxuu noo sheegay inuu yahay arday, magaceyguna waa Saalax. Wuxuu yidhaha magaceyguna waxaa la yihahdaa Saalaxaa la yidhaahdaa. Haye, deegaankeenna marka wiilkaa noo sheekeyna oo sheegaya, wuxuu leeyahay: deegaankeenna waxaa ka dhaca shilal. Deegaanka maxaa ka dhaca? Shilal ayaa ka dhaco dhahay. Haye, shilku waxaa la iskaga ilaalin karaa, haye, siyaalaha soo socda. Haye, wuxuu dhahay shil ayaa ka dhaca deegaankeenna, shilalka waxaa la iskaga ilaalin karaa waxyaabahan soo socda. Haye, nambarka koowaad, in aad iska fiiriso, haye, waddada labadeeda dhinac. Haye, nambarka koowaad muxuu leeyahay? In aad iska fiiriso waddada labadeeda dhinac. Haye, maxaa la diidan yahay? Waxaa la diidan yahay waddada adoo labadii dhinac iska fiirin inaad iska carartid. Casharkeena hore waxaan kusoo marnay, soo ma aheen, in la iska fiiriyo marka koowaad bidix, marka labaadna midig. Marka wataa nambarka koowaad muxuu leeyahay? In aad iska fiiriso. Haye, maxaa iska fiirinaysaa? Waddada labadeeda dhinac. Labada dhinac maxaan kusoo sheegnay casharkaan aan kusoo baranay? Midig iyo bidix. Marka koowaad maxaa la fiirinaa ardayay? Waxaa la fiirinaa bidix. Mar kalena halkee la fiirinaa? Midig. Markaas kadib aa waddada tartiib u gooynaya, soo maahan? Haye, nambarka labaad, in aadan ku ordin waddada dhexdeeda. Haye, maxaa la diidan yahay? Orod ayaa la diidan yahay, sababtoo orodka khatar ayuu ku keenaya. Waxaa la rabaa inaad si tartiiba u gudubtid, soo maahan? Waxaa la diidan yahay orodka. Haye, nambarka saddexaad, ha ku ciyaarin waddada dhexdeeda. Ha ku ciyaarin waddada dhexdeeda. Haye, masawirkan bal fiiriya. Marka masawirkan waxa uu nooga turjumayo fiiri. Hadda maxaan dhahnay? Midig iyo bidix, soo maahan? Waa kanaa. Markaan muxuu fiirinaa? Waa kanaa labadii wiil oo midig iyo bidix kala fiirinayaan masawirkii. Masawirka haddana muxuu caddeynaa? Waddadii qofkii oo soo gudbaaya ah. Haye, marka ha ku ciyaarin aa la yidhahda majeedaa waddada dhexdeeda. Waxaa la diidan yahay waddada inaad dhex istaagtid. Waxaa la diidan yahay waddada dhexdeeda inaad ku ciyaartid. Haye, sawirada hadda maxay noogu turjumayaan? Hadda tusaale gabadhan waddada iyo gudbaysa, baabuura ku imaado, soo maahan? Waxaa leeyahay waddada inay iska sii taagantaha lama rabo. Waddada marka lagu leeyahay midig iyo bidix iska fiiriya lagu dhahay, in waddada uusan baabuur soo maraynin, soo markaasaa gudbi kartaa. Khatartaana marka la diiday, waxaa la diidan yahay adoo waddada iska soo goysay baabuurka kugu imaado inuu khatar ku gaarsiiyo. Wiilkaan hadda muxuu sameynaya? Barani waddada dhexdeeda ku ciyaara. Hay fiiri, waddada dhexdeeda ku ciyaara. Maxaa la diidan yahay? Baabuurkan ku imaado, soomaan? Hadda khatar uu galay. Marka muxuu noqon karaa? Laba xaalad. Baabuurkaas hadduu ku dhaco, waxay noqonaysaa inuu ama dhaawac gaaro amase Dhimasho ay meesha ka dhacdo waa khatar. Marka maxaa la diidan yahay? Waddada in lagu ciyaaro, meel lagu ciyaaro gooniya leedaha, soo maahan? Haye, marka waxaa la diidan yahay in waddadii laiska taagnaado ama waddadii adoo iska fiirin iska soo gudubtay, sida gabadhan khatarta baabuurkii usoo dhow yahay. Haye, wiilkii baabuurkii waxyar u jiro oo waddada dhexdeeda iskaga ciyaaraya, waa waxyaabaha khatarta ku gelinaya, soo maaha? Aan la ogoleyn waay in waddada laga sameeyo. Marka sawirkaas hadda wuxuu noo muujiyey waxyaabaha la diidan yahay, soo maahan? Haye, waxaan geli doonaa hadda, waxaan geli doonaa waxqabadkeenii 11aad ayaan geli doonaa, ardayey. Waxaan geli doonaa waxqabadkeenii 11aad. Haye, waxa aan sheegayaa, haye, in deegaankeennu shilal ka dhacaan. Deegaanka maxaa ka dhaca? Shilalaa ka dhaca. Shilalka maxaan soo sheegnay hadda? Shilal waxaan soo sheegnay baabuura kugu imaan kara waddada haddaad dhinacyada iska fiirin oo iska soo goosid. Haye, shilalka waxyaaba badanaa keena, soo maahan? Waa inaad shilalka marka iska ilaalisaa. Marka waxaa waaye deegaankeena hadda wiilka hadda casharka hadda waxaan kusoo casharkeenaan hadda noo socdo waxaan ku baranay arday ka sheekeynaya shilalka amase inuu deegaankiisa ee ka dhacaan shilal, soo maahan? Ha, ardaygii hadda wuxuu ka sheekeynaya in deegaankiisa ay shilal ka dhacaan, soo maahan? Marka shilalka qaababka looga hortago ka sheekeynaya. Haye, waxaan geli doonaa waxqabadkeenii 12aad. Waxaan geli doonaa waxqabadkeennii 12aad. Haye, waxa aan goobo gelinayaa xarafka weerta saxda ah. Maxaan gooban gelinaya? Waxaan gelinayaa xarafka saxda ah. Haye, haddaan waddada la iska fiirin waxaa dhici kara, maxaa dhici kara? Ba shil. Haye, ta socod. Haye, ja midna. Maxaa marka haddaadan la iska fiirin waddada waxaa dhici kara shil. Shil ayaa dhici kara oo khatara. Ma hadda waxaan arkayna baabuur wiil oo uu ku dhacay, soo maahan? Ha, marka shil ayaa dhici kara. Maxaan gooban gelinaynaa? Waxaan goobo gelinaynaa shil ayaa dhici kara. Haddaadan waddada iska fiirin labada dhinac waxaa dhici kara in shil uu dhaco. Shilkana wuxuu leeyahay dhaawac iyo dhimashuu leeyahay. Muxuu leeyahay? Dhaawac iyo dhimasho. Waa khatar waay, waa la iska ilaaliya, ardayay. Waxqabadkeennii 12aad waxaan uga shaqaynay sida tan. Waxaan geli doonaa waxqabadkeennii 13aad. Waxaan geli doonaa waxqabadkeennii 13aad. Haye, koox koox ayaanu u doodaynaa. Koox koox ayaanu u doodaynaa. Haye, koox koox ayaanu doodaynaa. Maxaa loo doodaa? Koox kooxaa loo doodaa. Haye, waxyaalaha shilku uu sababo. Shilka muxuu sababaa? Haye, waxyaalaha shilku uu sababo. Shilka waxyaabaha sababa maxaa ka mid ah? Shilka dhimasho keenaa, soo shil markuu galo maxaa sababaa? Dhimashii dhaawaca dhacaya. Ilaahay naguma sababay, soo maha? Waa khatar. Marka waa khatar, waa laga duceystaa inuusan Ilaahay balaayo kula kulansiin, soo mahan, ardaye? Haye, shilka deegaankeenna ka dhaca. Haye, hadda casharkeena ardayga muxuu noogu sheegaya? Shilal ka dhaca deegaanka, soo maha? Shilalka deegaanka ka dhaca waa badan yahay. Shil hadda baabuur ku dhacay oo wiilaan arkayna, soo maha? Shilal badanaa deegaanka deegaanada ka dhacaan, soo maaha? Shilalka waa badan yihiin. Waxaan geli doonaa waxqabadkeennii 14aad, ardayey. Haye, waxa aan ku qorayaa calaamadda saxda ah hadday sax tahay. Haye, hadday qalad tahayna calaamadda qaladka ayaan ku qorayaa weerahan hortooda. Haye, waxa aan ku qorayaa calaamadda saxda hadday sax tahay, waan ku qorna, soo ma? Hadday qaladkana qaladka. Haye, weerahan hortooda. Haye, waddada dhexdeeda in lagu ciyaaraa. Haye, waddada dhexdeeda in lagu ciyaaraa. Hee, nambarka koowaad waa fiican tahay. Haye, nambarka labaad waa xun tahay. Haye, saddex labadaba ma ahan. Haye, meesha waxaan leeyahay waddada dhexdeeda in lagu ciyaaraa. Haye, nambarka waa fiican tahay. Ma fiican tahay waddada dhexdeeda in lagu ciyaaraa? Maya, waa qalad. Waddada inaan lagu ciyaarin waaye. Waddada dhexdeeda haddii lagu ciyaaro waxay keeni kartaa khatar inuu baabuur ay ku disho, soo ma ahan? Ama mootooyin wax lamid ay ku dilaan. Waa khatar, ma fiicna, waddada dhexdeeda laguma ciyaaro. Haye, nambarka labaad waa xun tahay. Meeshaasaa fiican. Maxaan saxaynaa? Way xun tahay, wadda laguma ciyaaro, khataraa kaa soo gaari karta. Haye, labadaba ma ahan. Way noogu qoran taho, labada mid kamid ay tahay. Marka maxaan saxna? Marka waddada inay xun tahay in lagu ciyaaro oo khatar ay keeni karto, qofka naftiisa khatar gelin karto. Waxqabadkeennii 14aad waxaan uga shaqaynaa, ardayay, sida tan. Waxaan geli doonaa waxqabadkeennii 15aad. Waxaan geli doonaa marka, waxaan geli doonaa waxqabadkeennii 15aad. Haye, waxa aan meesha bannaan ku buuxinayaa ereyga ku habboon. Waxa aan meesha bannaan ku buuxinayaa ereyga ku habboon. Haye, nambarka koowaad, magacaygu waa. Haye, magacaygu waa, haye, Saalax. Haye, Cabdi.
Haye, Axmed, wiilkii hadda nala hadlaayey oo wax noo sheegaayey oo hadda dhahaya deegaankeeni wax ka sheekeynaya, magaciisaa la iska rabaa, ardayey. Haye, magaciisa ma naqaanaa? Haye, casharka hadda noo socday ayaan su-aalaha la iska weydiinayaa. Magaceegu waa uu leeyahay. Haye, magaciisa muxuu ahaa? Magaciisa wuxuu ahaa Saalax, soo maahan? Magaciisa muxuu ahaa? Magaciisa wuxuu ahaa Saalax, soo maahan? Haye, meeshaan waxaan ku qoraynaa, haye, magaceygu waa Saalax. Magaciisa wuxuu ahaa Saalax. Intaa waxaan ku qori doonaa Saalax. Intaa waxaan ku qori doonaa Saalax aan ku qori doonaa. Haye, magaciisu wuxuu ahaa Saalax uu ahaa. Haye, nambarka labaad, shilalku waa dhacdo, haye, horay, kedis ah, tartiib ah. Shilalka muxuu ahaa? Shilka waxaa dhahnay tartiib hadduu qofka iska socdo. Haye, shilka ma iska dhacaa? Hadduu kugu dhaco hataa shilka wuxuu noqonaya, soo maahan, in mataqaanaa shilkii khatartiisa aa ka badbaadaysid. Haye, laakiin maxaa la diidan yahay? Shilalka wuxuu ku dhacaa, haye, kedisuu ku dhacaa. Shilka dhanba qof jecel, qof shil jecel maa jirta? Qof inuu maanta dhaawacmo ama inuu dhinto jecel maa jirta? Haye, soo nafta ma macaana, ardayay? Waa nafta waa macaanta. Qof shil jecel ma lahan. Marka shilalka waxay ku dhacaan si kedisay ku dhacaan. Adoo isdhehaysa waddadan mataqaanaa si kedisa ku mar ama orod aa shil kugu dhici karaa. Haye, adoo isdhehaysid waxaan sameey ayaa kugu dhici kara. Shilka wax kedis ku dhaca waa. Muxuu ku dhacaa shilku? Waa dhacdo ku dhacda kadis. Dhacdo maxay ku dhacdaa? Kadisay ku dhacdaa. Haye, meeshaas maxaan ku qori doonaa? Dhacdada horay may u dhacdaa? Maya, horay ma jirto, nooguma jirto meesha. Tartiib ah, tartiib ku dhacdo. Haye, waxay ku dhacdaa kadis. Intaa waxaan ku qoraynaa kadis ah. Shilalku waa dhacdo kadis ku dhaca oo qof uusan ugu talagelin, soo maa? Waxa markuu qofka ugu talagalo waa kas, soo maa? Maxaa la yidhaha qofka markuu waxa ugu talagalo waa kas. Markuu qofku wuxuu ugu talagelinna waa wuxuusan ugu talagelin oo kadisa oo wax uu Ilaahay u qoro oo martaqaan qofkii ku dhacayo waa. Marka maxaa leenahay? Wuxuu ku dhacaa kadis. Inta maxaan ku qoraynaa? Kadis ah. Shilalku waa dhacdo ku dhacda kadis, si kadis ah oo lama filaanay ku dhacdaa, adoona ugu talagelin. Adoo baabuurka xoog u waday, baabuur kale xoog u socdaa kugu dhacay. Waxaa waaye kadis waa macnaa ma jeclid adiga. Qof shil jecel maanta malaha, laakiin waa wax kadis ku dhaca. Marka casharkeennii hal mar haddaan soo dulmarno, ardayay, casharkeennii haddaan hal mar soo dulmarno, maanta casharkeenna waxa uu ku saabsanaa, haye, casharkeennii saddexaad maanta wuxuu ku saabsanaa sidee layskaga ilaaliyaa shilka waddada. Sidee layskaga ilaaliyaa shilka waddada? Casharkeena maanta wuxuu ku saabsanaa sidee layskaga ilaaliyaa shilka waddada. Haye, shilka waddada sidee layskaga ilaaliya? Meesha maxaan ku arkaynaa? Baabuur ku dhacay qof. Muxuu ku dhacay baabuurkii? Qofuu ku dhacay. Qofkii inuu dhaawaca, inuu dhimasho yaa lama oga hadda. Mataqaana dadkii hayaan, soo maha? Dadkii waa kumaana, dadkii halkaan taagan, soo maha? Laba qofaa haysa, dad kalaa inta taagan. Haye, shilku muxuu ku dhacay? Kadiisuu ku dhacay. Shilka wuxuu ku dhacay kadiisuu ku dhacay. Marka baabuurkaa meesha taagan aan aragnaa, iyo maxaan kaloo aragnaa? Iyo dadkii meesha taagan arkaa. Shilkiyaa wuxuu ku dhacay kadis. Haye, waa kanaa. Marka wiilkaan wuxuu leeyahay: "Anigu waxaan ahay arday." Waa arday. Maxaa noo caddaynaysa arday inuu yahay? Buugo xabad ku wataa, soo maha? Astaanta ardaynimo buugu wataa, soo maha? Waa kaasaa. Haye, magaceegu waa Saalax u dhaha. Magaciisa maxaa la dhahaa? Saalaxaa la yidhahdaa. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Saalax. Haye, wuxuu leeyahay: deegaankeenna, haye, waxaa ka dhaca shilal. Maxaa ka dhaca? Shilal. Haye, shilalku waxaa la iskaga ilaalin karaa, haye, siyaalo kala duwan. Waana siyaalo kala duwan shilalka la iskaga ilaaliya. Kow, maxaa la iskaga ilaalin karaa? In aad iska fiiriso waddada labadeeda dhinac. Haye, labo, in aadan ku ordin waddada dhexdeeda. Haye, saddex, ha ku ciyaarin waddada dhexdeeda. Maxaa la diidan yahay marka? Waxaa la diidan yahay, saana la diidan yahay, soo maa? Saana la diidan yahay. Haye, waddada dhexdeeda wiilka ku ciyaara. Haye, wiilka waddada dhexdeeda ku ciyaara. Haye, gabadhii baabuurkii wax yar usoo jira waddadii. Marka waxyaabahan ha samaynayna lagu leeyahay. Khatartaasaa lagaaga digaa. Maxaa lagaaga digaa? Waxyaabahaas khatarta ah lagaaga digaa. Sababta waxaa waaye, banooni hadduu meesha maanta ku ciyaaro, khataraa gaari karta, baabuurkaa dili kara, soo maa? Haddaad dhinacyada iska fiirin oo iska socotid, baabuurka si kadiisa kugu imaan kara. Waxaana la diidan yahay. Marka waa khatar, soo maa? Waxaasaa la diidan yahay. Marka maanta casharkeeni intaas ayuu ku saabsanaa, ardayay. Maanta casharkeeni intaas ayuu ku saabsanaa conceptigiisa guud. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh, ardayay.